Ka waramidda sheeko ku saabsan tuulooyinka Baarey iyo Moyko oo waqooyi iyo koonfur ka xiga Jowhar ayaa qorsheynayay goor aan halkan taagnaa saakidii hore oo aan ku jarmaaday buuqda Macalin Shucayb oo barakicisay boqolaal ka mid ah qoysaska tuulada Baarey. Inta badan dadkii deganaa tuuladanna waxay barakac ku noqdeen duleedka tuulada. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadda ka dhacday tuulada Baarey ayaa ka waramaya dhibaatada ka jirta.
Ilmihii aan soo bibixini minikii haddii uu gadoogna meel laga galaa la waayey. Haddane hunguriyo burkii kastii burka caagii sariirtoo soo gatiyo, liitarkii sariirtoo iu jiriyo, wax dhan eber sokortiiyo waa muud muud. Maxaa cuno waay beriga? Waxan cuno ma leh. Haddii wax ii keeni kartiin beriga inakaa meanii fadhiya shareeco oo haddaan isku dhista xataa male. Erigina waa ii bakti, doora waa ii ukumakii iidii waa ii babaktiya ya. Haddaan biyo waa isoo haayaanbo in lee soo gaaraan rabay. Jika xataa meel ku shito male, qori ma aajadi meesha jalmad mahaasti oon biyo oon gaxwa ku karsado.
Beledkii biyaa galay, jiif male, wax la huugsada malahan, roobna waa ku da'ooyaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nolo garab istaagaan, jiifkeennii ina taydhoonin helno, inaan helno bacyoonin oo cayaalkii lagu xanaaneeyo, qalab ay wax ku karsadaan.
Meelaan seexana male. Hadda roob disimaa bac aysay ku gambista male, laamankiyaa kaasoo susuri bac male oo lagu gambiyo ya. Marka waxaa rabnaa ina naga soo gaartiin oo anfurka dhiman dhammaystirtiin. Wax mayaal burka xalees muudi bacaa wax la duub malebo.
Biyaan ku jirnaay, beer ma noo yeerto, beledka dhexdiisaan biyaha ooga jirnaay. Anaa laga soo gaaro. Haddii muslim loo kaalmay lahay, oy walaalnimo jirto, oy dawladnimo jirto, oy magaciiska qaraabanimo jirto, anoo la soo gaaro.
Hadda maamulka gobolka ama degmada waxaan u sheegaynaa, anaga warbixin hor u sheegnay, masiibo rabbaani waa tob Ilaahay watane, bini aadam wax ma ka qaban karo. Hadda waxaan rajaynaynaa saaka waxaan isku abaabulnay inaan maqar keeno oon lamayaan soo gurano aan isku abaabulnay. Hubigan hubi gubeed waa hubi gubeed, sidii yani ma aha dayreed camal ma aha, xilliga daarta waa raaga.
Moyko ayaa la mid ah Baarey, inkasta oo aynan dadkeeda barakicin, haddana waxaa tuulada hareereeyey biyo xawli ku socda, kuwaasi oo u soo jabsaday dhinaca magaalada Jowhar.
Xalay ilaa haddeer waxaan u taaganahay biyahan xalay soo fatahay.
Fartuun Aadan Xifow oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqday in loo midoobo ka hortagga fatahaadda.
Ee ku nool degmada Jowhar, ama ganacsato ha ahaado, odayaal dhaqan ha ahaadaano, siyaasiyiin ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, qof kasta ee ku abtirsada degmada Jowhar inuu ka shaqeeyo biyahan sida ummaddan loogu badbaadin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa degmada Jowhar ayaa ku soo baxay wax ka ogaanshiyaha xaaladda dadkan si wax loogu qabto arrimaha bini'aadamnimo oo ay wajahayaan dadkan. Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey iyo Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa sheegay inay mudan yihiin in dadkan loo sameeyo gargaar degdeg ah.
Waxaa laga yaabaa haddii uu sidaa ay ku sii socdaan, dadaallo fara badanna waa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkeena Ilaahay uu noogu daro inaan ku guulaysanno, laakiin dhulka baxay iyo biyaha ibaaxadda ay leeyihiin.
Tuulada afar meel haddii loo dhigo, saddex meel biyo ay ka buuxaan, dadkii ay soo barakaceen, sidaas bannaanka ay u taagan yihiin aad arkaysiin. Taas waxaa noo dheer tuulada Moyko, sidoo kale iyadana ay magaaladii xataa ay qaxaysa maanta. Waxaan leenahay cid kasto waxaan ku boorinaynaa in iskaashi la sameeyo.
Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka waramaya dadaalo mas-uuliyiinta dowladda ay ka wadaan deegaanada fatahaadda ay ka dhaceen ee Baarey iyo Moyko.
Ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkiina ay xalay ay jiifteen geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab aho yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar u ah, maadaama ay gurigii roobka u wangurtaana haysan, meelay ku hidaana aysanay, bannaanka fadhiyaan oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin, ayaga iyo carruurtoodii. Magaaladii tuuladii ay deganaayeen, guryihii ay ku hoyaayeenna Ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana ay uga buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad, waa rabbaani oo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buqdaas sidii laysaga xiri lahay, inaan gurmad badan u galno maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba inaan iskaashan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan si degdega tilaab aan u qaadno, tilaabahaasoo looga hortegayo inay buqahaas la xiro. Ayadana maaragtay buqda kale oo ku taallo meesha la yidhaahdo ka baxday tuulada Moyko, ayaduna sidoo kale waxaa jiro dad kamida maaragtay mas-uuliyiinta deegaanka ayaa jiraan. Ayadana si looga hortago masiibooyinka waxay joogtaa markii inay degmadii Jowhar iyo magaaladii inay biyihii ay labada dhinac ka soo galaan. Haddaanan si adag looga horteginna biyahaasu way soo gelayaan magaalada.
Si aan u cabbiro biyaha ayaan go'aansaday inaan ku dhex socdo, waxaana biyaha ay igu joogaan sida aad aragtaan halka suunka laga xirto. Meelaha qaarna ayaa suuragal ah in ay ku laqaan biyaha. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.